Waa nimanka nabigu uu tamaniyey la dagaalanka hore calayhi salaatu wasalaam, ou dhahay: "Lain ana adraktuhum laaqtulannahum qatla Caad." Waxaan u laynahay haddaan la kulmi lahaa nimanka iyaga sidii reer Caad Ilahay u baabi'iye tabaaraka wa tacaala. Niman dalkan iyo dadkan iyo diinkan ku soo duulay oo doonayaan inay dumiyaan. Culammadu waxay dhaheen marka nimankan waa la xididda siibaya, waa la dilayaa. Marka waxay kaloo dhahaan culammadu: "Man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatli qutil." Qofka shartiisa iyo dhibaatadiisa iyo dhibtiisa aan laga nabadgelaynin in meel la saara moogi, waa la saaraya. Waxaa loo baahan yaha marka in dhammaantanaga aan ka wada shaqayno nabadgelyada, horumarka, dowlad dhiska, ka hortagga fikirka xagjirnimada ee rabshadaha wata. Tuuba liman qatalahum aw qataluuh. Laan jannaada u sugnaatay ciday amba dilaan amba asagu dila. Inaan uga mahad celinna Allah tabaaraka wa tacaala. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan maanta ka hadalno. Waxaan ognahay dalkanagu maanta inuu ku jiro dagaal kaa oo lagula jiro niman dalkan iyo dadkan iyo diinkan ku soo duulay oo doonayaan inay dumiyaan. Muxuu yahay marka doorka ay ku leeyihiin booliska ummadda Soomaaliyeed, ciidamada booliska doorkooda oo la dagaalamka argagixisada amba khawaarijta? Doorka boolisku muxuu yahay? Maxaa looga baahan yahay askariga booliska? Muxuu dowrhow ku leeyahay inuu nimankaa dalka iyo dadka iyo diinka intaba ku soo duulay oo wax nooga nabad gala aysan jirin? Doorkooda wuxuu yahay ma mid hooseeya mase waa mid aad u weyn oo aad u ballaaran? Arrimahaasaan wax ka daaba doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horta islaamku wuxuu ka hadlay amniga, waxa la yidhahdo nabadgelyada, ahmiyada ay leedahay. Yaa Ilahi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlaayey dadka iimaanka laga helay oo acmaasha wanaagsan qabta oo zakada bixiya oo salaada ooga, kuwaas Ilaahay agtiisay abaal weyn ku leeyihiin, mana cab igoon baqaynin oon murgoonaynin. Marka amnigu aakhirana amnigaa loo baahan yahay oo laga aamin nahaado cadaabka Allah tabaaraka wa tacaala. Adduunkana amniga loo lagama maarmaana oo dadku uu helo inuu dareemo deganaasho iyo huduu oon dhegihiisa wax dhibaaya ee jabaq iyo shanqaryo qarax iyo naw uuna maqlin, iyo istiqraar oo caawa hadduu magaaladan 8 saac lugay hayo uunan dareemin cabsi ou naftiisa u baqaayo, uu dareemo inaan wax dhiba oo ka hor imaaha aysan jirin. Cidda la rabo marka inay shaqadaa qabato oo doorkaa in u qunto laga rabo waa booliska. Marka islaamku markuu ka hadlaaya amniga, suubanahaa noo sheegay asagana calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay qofkii qoyskiisa iyo qaraabadiisa Allah tabaaraka wa tacaala uu waaga ugu bariisiiyo asigoo nabad qaba, jirkiisu u nabad qabo, intuu cuni lahay maalintaa heesta, wuxuu la mid yahay asoo adduunyo oo koba heeri qabta la siiyey. Macnaha adduunyo oon hal xaba laga soo tegin, adduunyo oo iswadata macal koba heeri sidata oon halka maqnayn oo haystaa. Annaguna iyadoo maanta iyo biri iyo saa dambo iyo maalmaha kale iyo bisha wixii la cunayaalle aloobaysiga naga dhacaaya iyo hoqayaysiga ka dhacaaya iyo baahidaa jirta aan sheegayno ayaan aad ay u daran tahay. Waxaad ogtihiin suubanuhu calayhi salaatu wasalaam bilmunaasaba habeen buu soo baxay, markaasoo Abuubakar iyo Cumarna soo baxeen. Qof walba gaajaa soo saartagu. Diinkan waxaa loo soo mara ogaada, macnaha shaqadaad qabanaysaan ood ummaddan u haysaan waa shaqo caama oo qofka qabanaya, qof kasta ee amni ku dareema magaaladan Muqdisho, ee nabadgelyo masaajidka kula dukada, ee gurigiisa nabadgelyo ku seexda, ee qur'aanka u akhriya nabadgelyo ku akhriya, oo salaada u dukanaya nabadgelyo ku dukada, ajirkiisoo kale leedihiin. La'anna inuu amnigaas dareemo, ou deganaantaas dareemo, ou sidaa u shaqaysto, cidda u sababa waa idinka iyo dadka idinla mid ah. Saas darteed haddaad niyeysataan.
Shaqadan aad qabaysaan ood Ilaahay dartii u niyeysataan, ood inay camal wanaagsan u aad niyeysataan, oo inuu ajir yahay aad niyeysataan, Ilaahay waa idinka abaalmarihayaa. Allahna noo sheega, suubanahaana noo sheega calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaad wada taqaanaan: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay un ku asaxdaa qalbiga. Haddaad meeshaan u joogtay 200oo dhinna iyo waxyaaba dhedhela wakti ku lumi, waxaa waay waa ajirkaas dhan waa wehaysaa. Waxaad bixinaysana ugu waa naftaadii oo ugu qaalisneed. Marka waa inay naftaasu ayna nooga bixin si rakiisa. Waa inaan muga hamiga aan ka weynayno oo niyada ka ballaarino. Wax yar oo laga qaadanayo amba derajo la qaadanayo, waa inaan niyada ka waasicno shaqadan aan qabanayna ay tahay cibaada. Inaan ogaano inaan shaqadan qabayn ay tahay cibaada. Maxaa yeelay amniga iyo deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo dadka nabad bidqabkooda oo laga shaqeeyaa waa dan caama, waana mujeedaa cibaada. Marka hore inaad saas horta ogaataan, niyeysataan. Marka Islaamku nabadgelyada sidaasuu suubanuhu noogu sheegay, Allana noogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Islaamku iyo irhaabku maxay yihiin? Muga mafhuumka amba fahamka la rabo askariga booliska Soomaaliyeed inuu ka qaato argagixisada amba falalka lidiga ku ee amniga maxay yihiin? Islaamku horta waa diin nabadgelyo, diin qarax maahin, diin dadka disha maahin, waa diin dadka badbaadisa, waa diin dadka nabadgelyadooda ka shaqaysa, waa diin dadku inay wada noolaadaan ka shaqaysa, waa diin in falalka takhriibka iyo burburinta iyo amni darrada ka hor tagta weya. Marka waa inaan horta aan ogaanaa nimankan camalkay haayaan oo dadka la qarxinayo oo masaajid dadka lagu dilayo ee meel kasta lagu gaadayo inayna shareecada Islaamka raad ku lahayn, shareecadaynuna ay biri ka tahay, diinkayna samxaahuna uu biri ka yahay, qof ay ka qaatayna ayna jirin. Sababtoo adiladii, aayaadkii iyo nusuustii iyo aqwaalulculamaa iyo aqwaashii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee gaalada asalkaa loogu talagalay ee inay soo sarfiyeen, ay muslimiinta ku soo sarfiyeen. Gaalka laftiisa ma la iska dilaya? Shuruud buu leeyahay marka gaalka lala dagaalamaayo oo amba la dilaayo. Qof bini aadamku shareecadu qof ha layska ay dila jirta mato, qof in layska dilo ay fartay ma jirto. Shareecada Islaamku wax bay badbaadisaa. Yaa waxaa la rabaa marka nimanka noocaasa had la dagaalamaysaan, marka waa inaad faham ka haysatid. Waa nimanka Nabigu uu tamaniyey la dagaalanka hore calayhi salaatu wasalaam, ou dhahay: lain ana adraktuhum laaqtulannahum qatla Caad. Waxaan u leynahay haddaan la kulmi lahaa nimanka iyaga sidii reer Caad Ilahay u baabi'iye tabaaraka wa tacaala. Reer Caad Alla soo yeela mataqaan iyo Iram oo qatla Iram. Allah tabaaraka wa tacaala noo sheegay: fahal taraa lahum min baaqiya. War wax ka haray oo ka soo hara ma haysaan? Macnaha culammadu waxay dhaheen marka nimankan waa la xididasiibaya, waa la dilayaa. Marka waxay kaloo dhahaan culammadu: man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatli qutil. Qofka shartiisa iyo dhibaatadiisa iyo dhibtiisa aan laga nabadgelaynin in meel la saara moogi, waa la saaraya. Hadduu qaraabo kula yahay, hadduu ehel kula yahay, hadduu in adeerkaa yahay, hadduu walaalkaa yahay, ha walaashanin. Adiga waa ku dili doonyaa. Guriga unya maanta kaala qadeeyo oo sariirta hoosteera bamba kuu dhigi doono ama miina kuu geli doono. Ogow, dhaqanka nimanka nuucaasu waa sidaas, ma fahamta? Marka waa inaad ka digtoon tahay, fahmna aad ka haysato. Islaamku marka waa diin nabadgelyo, shaqana kuma lahan waxa la yidhaahdo qarax iyo burburin iyo khariib iyo maxaa yeele waxaasoo dhan shaqal kuma laha. Muxuu yahay marka doorka laga rabo askariga booliska? Doorka laga rabo inuu amniga ilaaliyo waa door aad u weyn. Wuxuu ka shaqeeyo hayaa dadka nabadgelyadoodi iyo salaamadoodi iyo horumarkoodi iyo waxbarashadoodi, iyo inuu bulshada wacyigeliyo oo tawciyo siiyo oo u noqdo role model waxa la yidhahdo, amba oo u noqdo qudwa, mid lagu daydo. Askarigu waa inuu dul qaata, waa inuu patient laga hela, waa inuunan xanaaqiisu uunan hor ahayn. Waa kala tahay meel waxaa jirta u baahan adeeg iyo go'aan qaadasho, iyo meel rifqi iyo turid iyo naxariisa u baahan. Waa inuu kala garan karo labada meelood tahay.
Booska uu markaas taagan yahay ma booska aad adeega iyo in qofka la tuso xoogaa niman shiirkaagu galashaagaagu ma gala u baahneedahaya, mase waa booska u baahna in loo dhimriyo oo loo turo oo loo naxariisto? Waa inuu askarigu kala garan karo. Mujeedaa? Waxaa la rabaa marka doorka uu leeyahay waa in mujtamacan uu hagaa kuna hagaa waddada horumarka iyo nabadgelyada iyo wax wada qabsiga iyo horusocodka iyo dowlad jacaylka iyo dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska, ka hortagga falalka amni darrada keenaya, dembiyada dhacaya, waxaas oo dhan ka hortagoora waa inuu askarigu u diyaarsan yahay doorka uu leeyahay. Labo, waa inuu shaqada qabaayo bulshada u qabaayo ay dareemaan askarigu inuu yahay askari u dhexeeya. Askarigu looma dirin afraadda wax qarxihaysa oo wax dilaysa kaliya, fikirka laftiisa oo dhalinaya ay ka dhalanayso amba iyaga ha ka imaado. Maxaa dadka gala nimanka iyaga waxay u badan yihiin dad caroodo, xanaaqsan, dad caraysan ee aarsasho isleh, dad diin u gala waa ku yidhihin, dad inay diinaan u aaminsan yihiin waxaas khariban u galay waa ku yidhihin. Waa dad wada cuqdadaysan, mid cuqdadaysan, mid xanaaqsan, mid aad ku aarsatid ee niman dad uga aargoosatid u galay u badan yihiin. Marka askariga booliska ah waa inuunan sabab u naqan qof inay carooto bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Maxaa yeelay askarigu wuxuu badbaadinayo waa bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo muslimkaa inay ku dhacdo nimankaa waxay ku dhaceen, inay u galaan fikirkaas khariban ay galaan. Marka waa inaad shaqadaad qabayso shaqa dhexdhexaad ay noqoto oo dareemo qofkaan aad u adeegayso inaad qof aad u samaysay nin tooxsi inaadan samaynin, in uu dareemo in waxaad qabadaysa aad dhexdhexaad ka tahay, inaadan kooxaysanin. Dadku isku afkaar maahan. Waxaa askarigu uu ka hortegayaa cidda dowladnimada Soomaaliya ku eh duulaan ku eh, cidda amniga Soomaaliya ku eh amnulqowmi duulaanka ku eh, cidda ku eh jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weerarka ku eh. Wixii kale oo ka soo Hera waxay leeyihiin haddii laysku qabsado maxkamaday leeyihiin, howlay leeyihiin. Shaqada iyo doorka uu leeyahay askarigu waa inuu yaqaano. Waxaa la rabaa askariga booliska ah inuu ogaa wanaajiyo xiriirka kala dhexeeya bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, dadka mashaa'ikhda, culammada, dhallinyarada, odayaasha, waayeelka, inuu la leeyahay xiriir wanaagsan, kaas oo meesha ka saaraya inay nimankii ay fursad u helaan dhallinyarada inay kaa xigsadaan, in dad caraysan ay helaan, inay daday soo dhex maraan ay falal liddi ku ee amniga iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay meeshaas fursad uga dhalato. Maxaa yeele haddii shaqa wada shaqayn aad u sarraysa ay ka dhexayso bulshada iyo booliska ay ka dhexayso, meeshaas waxay weynayaan nimankaasu falal liddi ku ah jiritaanka iyo amniga iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan waa weynayaan. Maxaa yeelay dhallinyaradu waa soo sheegaysaa, waayeelku waa soo sheegayaan. Waa in boolisku marka masaajidda uu dhex joogo oo mug wax la daraasayna uu ka warqabo, oo shiikhu mugu khudbad akhraya ka warqabo, oo dhegaysto, ounan ku ekaanin suuqmanka iyo magaaladan joogo uunan ku ekaanin, ou joogo meelaha wax lagu barto, oo ina tago lafteeda, uu ogaado oo u kuur galo waxa ka dhacaya uu og yahay, si ummaddaa looga badbaadiyo fikirka xagjirka ee rabshadaha wata oo amniga ummadda Soomaaliyeed kharribaya. Waxaa loo baahan yahay marka in dhammaantanaga aan ka wada shaqayno nabadgelyada, horumarka, dowlad dhiska, ka hortagga fikirka xagjirnimada ee rabshadaha wata. Diintan Islaamku waa diin dhexdhexaada. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Waxaan sidaasoo kale waxaan ka yeelna ummad dhexdhexaysata. Xaggana lama ogola, jaanibna lama ogola, jaanibkana lama ogola. Xaa la ogol yahay? Meel dhexo, dad meel dhex ku socon oo haddaad xagga tagto waxaa laga yaabaa doonta inay xagga kula dhacdo, xagga kale haddaad tagtana dhanka kale kula dhacaysa. Diintu ma ogola in qaansada la toox dhaafay jabto ay gamuunka ridi weysana lama ogola, in xiriga iyo la dabciyo ay gamuunka gani weysana lama ogola. Waxaa la rabaa inay gamuunkana ridi karto, jebinna mujeedaa, dabcinna. Saas waa shareecada Islaamku. Waxaa laydinka rabaa marka shaqadaad haysaan waa shaqo bulsho. Nabiguna wuxuu urin kusoo gebagabayaha: "Caynaani lan tamasahuma naar", laba indhood naari ma taabato. Caynun taxrusu fii sabiili illah, cayl waardiyey haysa bulsho Ilaahay dartiis. Shaqadaad qabaysaan soo Ilaahay dartii ma Sow amniga ummaddan waxaad ilaalihaysiin maahan. Ogaada, haddaad niyeysataan, caynaani lan tamasahuma naaraa soo gelaysa, iyo wa caynun bakat min khashyati illaah, il idoo kaligeeda cadamatullah iyo kusoo dhacday oyday ilimisay. Yaa waxaa la rabaa inaad 8 sac soo kacno salaatuleyl, laba ragcaba Allah ka dhiga aan dukanno. Mujeedaa, waa inaan adduunyadaynana u shaqaysano, aakhirana aan u shaqaysano. Labada meeloodba waa inaynana dhaafin. Maxaa yeele adduunyadaanu waa meeshii masracatul aakhira. Marka waxaa lan leeyahay guulaysta, diyaar waan u nahan maleeyahay inaan bulshadan Soomaaliyeed u adeegno kana difaacno nimanka ayaga. Ogaada, hadduu ku dilana, nabigaa sheega, tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, laan jannaada u sugnaatay ciday amba dilaan amba asagu dila, marnaba khasaari maysida. Ogow, hala niyeysta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Guulaysta, jazaakum Allahu khayran.